Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaan jecelahay in yar warbixin ka bixiyo lacagtii imtixaanaadka. Marka arrintaasi waxaan rabay inaan ka hadlo qodobka iyo ardayda dugsiga farsamada sanadkan inooga baxday runtii, oon iyagana rabo inaan halkan ka xuso, oo ah dalku farsamadu waxyaalaha lagu hormaro weeye. Haddaan ku horeeyo tan lacagta horta waxa weye macalimiintu laba qaybood bay ahaayeen. Qayb macalimiinta dugsiga dhexa saxaysa bay ahaayeen. Macalimiinta lacagtoodii waa la siiyey. Dalabka foojaradaana kala horreeyey qolada xisaabaadku markay sameynayeen, kolkaa wayna badnaayeen macalimiinta. Yani waxa weeye tirada dugsiga dhexe ayaa aada u fara badnayd. Dabadeeto foojarkooga waa lasii qadimayoo maadaama ay badan yihiin, waayo lacagta qofka isagaa toos loo siiyaa, cidna lama mariyo, nambarkiisaa lagu qoraa, isagaa saa toos loogu diraa, waa lacag toos u baxda. Qeybta dugsiga sare ee imika aan weli qaadana, iyagana processkiibuu ku jiraa. Imika maanta, imika halka waxaa imika la ii sheegay maanta waxay ahayd in waxa weye in la gudbiyo oo dabadeeta baanka loo gudbiyo ayaa dhiman runtii, iyaguna way qaadanayaan. Marka wax alla wax dhiboo ka jiraana ma jiro. Macalimiintuna waa macalimiinta iyadii aanu weligay wada shaqayn jirnay, 26 sanaanu wax isla qabanaynay, waanu isku kalsoonahay. Habsanka yarna waxa keeni kara waxyaala fara badan baa keeni kara habsanka. Bini aadmiga wuxuunbaa yar hakiya, awal lagumay dhici jirin. Insha Allah waxaan filaynaa inaanay dibna u dhicin. Wasaaradduna runtii waxa weeye way ka dadaalaysay in arrintaasi deg deg. Waanu anagii wasaaradduba sina umaanu kala maqnayna, waanu isla soconnay, waanan arrintaa daba soconnay. Waxaanan ku rajo weynahay inay si deg dega macalimiinta gacantooda usoo gaari doonto, waanan ka raali gelinaynaa intaa yar ee habsankae ku dhacday runtii. De macalimiintuna waxaan u sheegayaa cid kastoo halkaa wax ka raadinaysa inay ogaato macalimiintu waa macalimiintii dalka lahaa, maha macalimiin shisheeyo meel kale ka yimid. Wayna la socdaan siday wax yihiin. Macalimiinta saaxiib baanu nahay, way og yihiin halkay wax marayaan, wayna og yihiin inaan hagrasha jirin xafiiska imtixaanaadku, inaan hagran, way ka warhayaan. Marka waxa weeye caano daatayba dabadood la qabay. Waxaan macalimiintana ugu bishaareyna waxaana in la helaya insha Allahna hadda kadib aanay dhici doonin. Waxaa kaloo jecelahay inaan ugu bishaareeyo bulshada reer Somaliland, iyagana waxaa sanadkan inooga baxay dugsiyada sare ee farsamada gacanta 88 arday oo iyaguna runtii darajo fiican ku baxay. Dabeetana way dayna anfacayaan, wax badan baynu kaga maarmaynaa, hadday layr tahay, hadday biyo tahay, hadday dawaar tahay, hadday wax fara badan fara badan baynu runtii, hadday tahay IT. Markaa iyaduna waa sidaa oo waa natiijadoodii waanu soo saarnay.